Hadda waxaa dadka qof ruux islaam arka maka tegaane, waan sii qaadaya, meeshuu rabaan sii geynaya. Maya, lacag ma ka qaadaya.
Waa bilowga isbeddelka nololeed ee uusan filin Xasan Bile Bakar, taasoo ay horseedda warbixintii aan ka baahinay 2 bil ka hor. Waxaana wax weyn iska beddelay noloshiisa iyo tan qoyskiisa kadib markii gurmad aan yareen ay soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed oo leh dareen damqasho leh. Waana mid ku farxadgelinaysa aniga iyo kuwa ila midka ah Soomaalinimada. Xasanna waxa uu wajahayaa nolol ka beddelan tii hore ee adkeed ee faquuqa joogtada sida maalinlaha uula kulmi jiray. Xasan Bile Bakar waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu qabaa xanuunka albinisamka. Xasan sheekadiisii hore aan ka baahinay ayaan kusoo bandhignay duruufaha nololeed ee uu wajahayo, oo ay ka mid ahayd in loo diido raacista gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee ka dhex shaqeeya magaalada Kismaayo midabta koor awgiis. Xasan horey waxa uga shaqayn jiray shaqo ku adag noloshiisa, balse u ahayd xirfad uu yaraantiisii bilaabay oo uu ka maarayn jiray noloshiisa. Balse hadda waxa uu helay shaqo ka duwan tii adkeed iyo nolol ka beddelan tii hore ee dhaqista gawaarida. Marka laga soo tago Xasan dhaqaalaha loogu soo shubay akoonkiisa gaarka ah, waxaa fursad shaqo laga siiyey wasaaradda ugu shaqaalaha badan Jubbaland ee maaliyadda. Waxa uuna shaqogelayaa wakhti kooban gelinka dambe, iyadoo xilliyada cimiladu ay kulashahayna uusan shaqo tegayn, balse loo diraya xuquuqdiisa bilaha ah.
Meeshaan ku dhibaataysanaa waaye, dad saaxiibadii soo booqday. Hadda waxaa noloshii wax badan baa iska bedelay sidii hore miyey, alxamdulilah alshukru. Dhibkii hore waan ka baxay, alxamdulilah. Qoraxdii hore aan ku shaqayn jiray waa ka nastay, wax dhib baa ma qabo hadda. Meeshaan hore gaari dadka ugu dhaqi jira, hadda anaa lay dhaqaayo. Waxaa horumarkaas gaarsiiyey dad Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal.
Kani waa kulan ballaaran oo ka qabsamay Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo. Waxa uu ahaa mid madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha ay kusoo dhoweynayeen Xasan Bile Bakar, maadaama uu kusoo biiray shaqada. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadan helo oo wasaaradda i siisay, oo waana aan shaqeynay xilliga kale walaa aan shaqaynaynin oo xaafadda iska joogayo, ani iyo reerkay iyo familkay aan ku kaafiyo. Shaqada liidii waxaa waaye dhirta ayaan waraabiyaa, oo waxaa gelinka hore iyo gelinka dambe waaye, subaxda hore aroortii iyo xilliga galabta oo qaboobaha ah. Nolosheeda si hore oo dhibka ku jira, hadda waxaa nolosheeda aad iyo aad ay u fiicantay.
Xasan Bile Bakar haddii bulshada uu ku dhex nool yahay shalay uu kala kulmi jiray midabta koor, maanta waxa ani asagaba saaranahay gaarigiisa gaarka ah ee uu ku aado goobtiisa shaqada, islamarkaana uu ku qabsado danihiisa gaarka ah. Balse Xasan waxa uu doortay bulshadii uu ku dhex noolaa ee faquuqi jirtay isaga uu ula dhaqmo si ka duwan sidii ay ula dhaqmi jireen.
Maya, gaariga waxaa noloshaasi aad aad wax weyn u ka bedelay. Waa bulshada gaarihii hore haddaan raaco la yidhi gaariga ninka manan raaci karo, hanaga dego. Hadda gaarigii oo qaaska aan u leeyahan helay oo danigii goobta shaqaan ku aado, dantaan rabana ku qabsado. Waan ku faraxsanahay gaarigii. Qofkii soo dhiibay, dadkii soo aruuri lacagta waan u mahad celinayaa iyo TV Universal.
Bal ka waran, dadka waagi hore way kaa tegi jireen, adi maxaa ka bedeshay noloshaas?
Hadda waxaa dadka qof ruux islaam arka maka tegaane, waan sii qaadaya, meeshuu rabaan sii geynaya. Maya, lacag ma ka qaadaya. Maya.
Marka si ka duwan bulshada see kula dhaqmi jireen aa ula dhaqmaysaa? Taas maxaa ku dooratay arrintaas in dadka caadi a u qaado?
Maya, waxaan ku si hore ula dhaqmi si ka duwan inaan ula dhaqmaan rabaa.
Sax. Waay, maadaama iyaga ay kaa tegi jireen, adiga waxaa dooratay Oo waddaa uga tegay.
inaan qaado.
Waay, maalinka oo kale meeqa qofaa qaadaa oo dar Ilahay ku qaadaa oo kale haddaa fiiris?
Intaasoo qofaan qaadaa, wixii maskiin iyo waayeelada iyo dadka odayaasha ah waan qaadaa.
Waay, ma ka faanaan miya gaariga markay soo fuulaya, maadaama marka hore kaa faani jireen?
Maya, hadda igama iga faanaan.
Haye.
Maya.
Taa maxaa sababa isleeda marka?
Maya, waxaa waaye waxaas waxaa sababa oo wax garad la'aanta waay.
Cabdirashiid Jirre, wasiirka maaliyadda Jubbaland oo ah shaqsiga Xasan fursaddan shaqo ka siiyey wasaaradda, ayaa bulshada u sheegay inaysan wanaagsaneen in la faquuqo Xasan Bakar iyo kuwa la midabka ah ee la nool xanuunka albinisamka.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan la kulmo Xasan Bakar Bile oo ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow, wasaaraddaad ka tirsan tahay. Waqtiyada ay cimiladu xun tahay ama hawadu kulushahay oo aadan xamili karin inaad nasataa lagu fasaxay, in si gaara aad ka duwanaad shaqaalaha kaleento, maadaama aad qabto xanuunka oo marmar qaarkood hawada aysan kuu saamaxayn inaad soo shaqo tagto. Xanuunkan xanuun la kala qaada ma aha.
Ilaah baa keenay, laakiin dee xanuun la isu gudbin karo lakala qaaday maaha. Marka dadka takoorka inay ka daayaan Xasan iyo walaaladii iyo ciddi kaleento oo xanuunkaas qaba.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.